إليه من ربه والمؤمنون.
Xaflad si meeqaam qurxoon loo soo agaasimay oo jaa-isooyin lagu guddoonsiinayay arday kaalmaha hore ka galay tartanka kitaabka Qur-aanka oo loo qabtay arday tiro badan oo ka kala socota malcamadaha kala duwan ee ku yaala gudaha degmada Garadag. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in lagu taam yeelo xifdiga iyo koruqaadista Qur-aanka. Musaabaqadan oo maalgelinteeda uu lahaa mid ka mid ah haldoorka qurba joogeed ee u dhashay degmada Garadag, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Faarax Aadan Ciise, xildhibaano, cuqaal, waalidiin iyo macalimiinta wax soo baray ardaydan iyo weliba ardaydii ka qayb gashay tartankaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Sheekh Cabdisalaam oo ka mid a rukumada culimada degmada Garadag, wuxuuna yidhi:
Kor uu ahaa waqti markaa dheer maanan haysanin, ardada naftoodana dee waxaan ugu sheegnay waqtiga kooban. Sidaa daraaddeedii waxaa markaa isla helnay 30 arday ayaa tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb qaatay oo ka kooban hable iyo nimantu ka koobanaa. Marka insha Allahu tacaala Qur-aankiina way dadaaleen runtii, arday walbana dadaalkiisa iyo juhdigiisa wuu bixiyey. Laakiin waxaanu ognahay imtixaan iyo tartan haddii la gelo dee waa iska bakta nasiib uu kusoo baxaa qofku. Adduunyadana waxaa la og yahay imtixaankeedu wuu kala baroobaa, qofku waxba lagu daraa, waxba laga dhimaa, mulaaxado loo sameeyaa. Laakiin madka aakhiro isaga kala bar ma laha, ama waad ka wada jawaabi dhammaan su-aalaha ama waa lagugu ciqaabaya dhammaan. Tusaale ahaan qabriga qofku markii la dhigo, laba malagoo horar ay u yimaadaan, lagu yidhaahdo man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuk, hadduu yidhaahdo laa adrii iyo hadduu yidhaahdo samictu nnaasa yaquuluun, midba laga dhegaysan maayo. Imaa inuu saddexda uu ka jawaabo wa imaa in lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Marka Allah subxaana wa tacaala su-aasha aakhira hana waafajiyo. Madda waa mid adduunyo wey imtixaankaanu galnay. Marka ardada insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa Qur-aan unbaad akhriiseen, tartanka Qur-aanka ayaa lagu galay. Akhriintaad akhriiseen ajir iyo thoob ayaad ku leedihiin. Juhdigaad bixiseen maalmihii intaan la gaarin ka hor aad soo dadaasheen, sidaas lamadii waan idinka mahad celinayna insha Allahu tacaala bacd Allahi subxaana wa tacaala. Marka ciddii markaa nasiibkeedii Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey inay darajada wax ka keento oo sarena, Allah subxaana wa tacaala ha u mahadiiso.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka degmada Garadag, cuqaasha iyo waalidiinta ardaydan, waxayna ku bogaadiyeen barashada kutubka Qur-aanka, iyagoo halkaasi hadallo dardaaranana uga soo jeediyay ardaydan.
Qur-aanka ah waan leenahay intiinii maanta jaa'isadaha qaadataana waxa weeye dadaalkiina waad muujiseen, inta kalena waxa weeye idinkuna waad ka daba dadaalaysaan insha Allahu. Maanta qura maaha, waa un waa ku dayasho. Haddii aad maanta jaa'isada helin, adna waxa weeye waa inaad tripka dambe heshaa. Waxaana kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciddii naga caawisay ee inoo qabatay musaabaqadan Qur-aanka Kariimka ah, Ibraahim Barre Nuur. Waxa weeye aad iyo aad baan leenahay jasaaka Allah khayr maayo. Marka taasina waxa weeye waa war aad haynaysaan haddaad tihiin dhalinyarada aad tihiin, waa weeye sida aad maanta Qur-aanka aad u wadaan baydaan uga hadhaynin oo aad u wadi doontaan insha Allah. Qaybta iskuulka dhigataana saas oo kale ayay maxaa ku radaa iyadoo Qur-aankii iskuulkii ay isugu wadayaan.
Maalin qaaliya waxaa mahadle macallimiintii dadaashay ee halkan dadka wax baraysay, wax kuwii bartayna iyana way mahadsan yihiin.
Kacee culimadu intay dhamaysay buu nagu ursan yahay. Waxaan leeyahay arrintaas way uga ducaynaynaa macallimiinta, Ilaahay khayr ka siiyo, ardadana way u ducaynaynaa, halkaa ka sii wada inama iyo hablaba, ha dayicina Qur-aanka. Waxaa laydin sheegay qofkii aan Qur-aanka dayacayn lahayna dayacayo.
10-ka qof ee ugu horreeya 10-ka jus ku tartamay 30-ka jus ayaa insha Allahu tacaala shantooda ugu horreeya in marka hore yeedhin doonaa. Marka qofka ugu horreeya la yeedhiyo halkan uu soo mari doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim si uu u qaato markaa wuxuu lagu talagalay.
Ugu dambeyntii waxaa jaa-isooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka kutubka Qur-aanka oo iskugu jira inamiyo hablaba. Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.